Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibada qiimaha badan ee ku xidhan janaalkani Walaalaha Family. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkeena maanta waxaa idiin soo jeedinaya anigoo Muusa. Waxaynu kaga hadli doonaa muuqaalkani akhbaaraadka kasoo kordhay musalsalka Walaalaha xalqadda 61aad. Waxaynu diiradda ku saari doonaa ama aynu ku dul istaagi doonaa arrinka ninka lagu magacaabo Axmed Yalmas iyo welibana sidoo kale Aylaa iyo sidoo kale gabadhani ama islaantani lagu magacaabo Suusan iyo akhbaaraad kale oo aada u xiiso badan. Haddaba daawade, haddii ay tahay markii kuugu horreysay ee aad soo booqato janaalkani Walaalaha Family, fadlan subscribe saar janaalka, sidoo kale muuqaalkana like saar. Aad iyo aad baad mahadsantahay. Intaa ka bacdi aynu u gudagalno ama aynu bilaabano muuqaalkeena maanta. Ugu horreyn waxaynu la wada soconaa in musalsalkani uu yahay maalmihiina soo dhaafay mid aada u xiiso badan oo ay xiiseynayaan dhammaan daawadayaasha musalsalkani fiirsada ama daawada. Haddaba maxaa ka dhigay inay xiiseeyaan xalaqaadkii u dambeeyey ama xalqadii u dambeysay musalsalkani Walaalaha dhammaan daawadayaasha ku kala nool daafaha dunida? Waxay noqon kartaa arrinka Axmed Yalmas iyo welibana sidoo kale inankiisa Cumar oo hadda u eeg mid soo fashilmaya, oo uu Cumar ogaanayo in uu Axmed Yalmas yahay wiilkiisa. Oo waxaynu la wada soconay maalmihii u dambeeyey ama goosgooskii u dambeeyey ee aynu kasoo hadlaynay maalintii shalay ahayd in aynu ku mamaqlaynay ereyada qaar, sida in ay Suusaan, islaantii Suusaan ahayd, tiraahdo oo ay dhahdo dadkii iyada oo dhex joogtaa, "Cumar waa wiilkayga, waa aniga wiilkayga." Sidoo kale uu inankii Oljaan lagu magacaabi jiray dhaho hadal ahaa Cumar aabihii, uu dhaho inankaasi lagu magacaabo Oljaan. Oo waxa uu la jeeday marka aynu soo baadhnay ee aynu kasoo eegnay meelo fara badan, waxa uu la jeeday ayaa laysku raacay inankani Axmed Yalmas oo ah aabbaha dhabta ee wiilkani Cumar lagu magacaabo. Sidoo kale hooyada dhabta sidaynu wada ognahay waa Suusaan. Haddaba arrinkaasi waa halkaasi. Arrinka kale ee imika aadka loo hadalhaya iyo wuxuu yahay in ay saaxiibba noqonayaan ayaa la filayaa odaygani Axmed Yalmaas lagu magacaabay sidoo kale islaantani Ayla. Waxaynu ogeyn xalqadii ina soo dhaaftay ee 60aad in Suusan iyo Ayla oo wada sheekeysanaya ay ku wada sheekeysanayeen oo ay Ayla ka lahayd, "Maanta waxaan soo arkay wiil aad u qurux badan, kaasi oo aan ku ballamiyey casho, waxaana keenayaa maqaayadaada." Maqaayadda ay hadda ku hor iibsanaysay waa xalqadii ina soo dhaaftay. Balse islaantani Suusaan lagu magacaabay iyadu markaasi ma oga in uu ninkani yahay Axmed Yalmas, balse waxay ka odhanaysaa, "Okay, waa yahay, bal sug aan kuu imaaday." Kadib waa ay usoo dhaqaaqaysaa. Sida aynu kaga soo hadalnay muuqaaladii ka horreeyay, haddii aan iisoo koobo, waxa ay dul imanaysaa miiskii wada fadhiyaan labada qof, misena waxay arkaysaa ninkii Axmed Yalmas lagu magacaabi jiray in uu la fadhiyaba. Haddaba arrinkaasi ayaa hadda ugu muhiimsan oo waxaa laga cabsi qabaa in ay isla saaxiibaan labadaani qof, waa Ayla iyo weliba sidoo kale Axmed Yalmas. Oo xataa waxaa la filanayaa in xalaqaadka soo socda aynu aragno iyaga oo wada socda ama iyaga oo noqday dad saaxiiban ah oo aada isugu dhow. Haddaba Suusaan arrinkani iyadu kuma faraxsana oo kuma qanacsana, sababtuna waxay tahay Ayla uma ogola ninkani lagu magacaabo Axmed Yalmas ee ah Cumar aabihii, iyadana ah ninkii hore ee ay isla socon jireen. Waa sida ay inoo sheegayaan akhbaaraadka ama falanqeeyayaasha ugu waaweyn ee ka hadla musalsalkani. Waxaa la filayaa in ay saaxiibba noqdaan ama ay iyaga oo wada socdaa aynu aragno xalaqaadka inagu soo waajahan haddii Rabbi idmo. Haddaba adiga maxay kula tahay? Dhanka commentiga nagula wadaag fadhintaada kooban ee aadka u quruxda badan leh. Waad mahadsan tahay mar labaad. Haddaba daawadayaal, arrinka kale ee aynu shalay kaynu ka hadlaynay goosgooska aynu nidhi waxaynu kaga hadli doonaa muuqaalada dambe waa arrinkii islaantii Shanguul lagu magacaabi jiray markii ay falanqeynta ka dhexdhexaysay oo ay ka dhex odhanaysay, "Ay waxa i ballamiyey ama casho igu soo dalbaday ama igu soo dalbo igu ballamiyey ninkii lagu magacaabi jiray Orhaan," iyada oo weliban aada u faraxsan. Waxaana nidhi si faahfaahsan waxaanu uga hadli doonaa muuqaalada xiga. Haddaba waa tan iyadoo u faahfaahsan. Haddaba ninkani Orhaan la yidhahdo muxuu ka damacsan yahay oo uu ugu ballamiyey islaantan lagu magacaabo Shanguul cashada? Haddaba markii aynu soo baadhnay waxaynu soo ogaanay ama loo badinayaa in uu damacsan yahay oo uu rabo inuu isku soo noqdaan islaantani Shanguul lagu magacaabiyo isagu, oo ay dib u mudoobaan si ay u wada qaybsadaan nolol aada qurux badan. Hadda ka hor waxaynu ogeyn markii ay kala tegayeen inay Shanguul ka maseyrtay islaantani Goonuul lagu magacaabo. Iyadna Goonuul waa tii xalqadii hadda ina soo dhaaftay 60aad taa siisay faraantigii ay iyagu ku wada socdeen. Waxayna u eeg tahay sheekada Gonuul iyo welibana Orhaan mid soo gabagaboonaysa oo uu Orhaan kusoo laabanayo islaantii Shanguul lagu magacaabi jiray, Goonuulna ay u kala dhammaan doonto labadaasi qof.
Waa sida loo badinaya. Haddaba arrinka uu ka damacsan yahay ayaa waxuu yahay inuu isku soo noqdo, sida aynu hore usoo sheegnayba. May ka yeeli doontaa ayay kula tahay islaanta Nishanguul lagu magacaabo haddii uu soo bandhigo arrinkaasi? Haddaba arrinka kale ee aynu kaga hadlayno muuqaalkani ayaa waxuu yahay, haddaba sidee ayaa uu yeeli doonaa ninkii Cumar lagu magacaabi jiray iyo islaantii ayeydii ahayd ee Safgii ee lala damacsanaa in la sumeeyo, gurigana lagu sumeeyo si ay bartaasi ugu dhimato, balse maqashay hadalkoodii isagana imatay oo hadda la nool Cumar iyo welibana Aasiye iyo Emeel? Waxaynu ogeyn xalqadiina soo dhaaftay in ay u saxeexday hantida guriga islaantii Safgeel lagu magacaabi jiray. Runtii Axmed Yalmas arrinkaasi aad aya uu la yaabay, oo xataa waa kii intuu kaga daba imaaday xeradigaagga ay deganaayeen Cumar iyo markii aynu goosgooska ku arkaynay uu ku odhanayay, "Inoodii waxaan ku laabanaynaa xaafadii," iyaduna ay ku odhanaysay, "Fadlan halkani ayaa aan ku haystaa farxad ee fadlan idhaaf la noolaade caruurteeda." Ee haddaba Cumar iyo maxaa u xala mar haddii hantidii la bixiyey? Aanu u malayn maayo in ay wada bixiso islaantani Safgeel lagu magacaabo hantida, oo xataa waxay lahaayeen guryo fara badan, waxaana dhacdaa guryahaasi mid ka mid ah in ay siiso Cumar iyo welibana walaalihii. Balse dabcan daawadayaasha qaar ayaa waxa ay qabaan in uu filimku ku macaan yahay in ay ku noolaadaan Cumar iyo walaalihii mooradaasi ama xero digaagaasi ay hadda ku nool yihiin, oo ayna u guurin guryoha qaar sida gurigii weynaa ee maalmaha dhoweyd Axmed Yalmaasi ay kasoo bixinayeen ayna u guurin. Haddaba adiguma ka mid tahay daawadayaasha qaba arrinkaasi? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, dhanka commentiga nagula wadaag. Haddaba daawadayaal, telefishinka ATV iyo welibana sidoo kale kanaalkani rasmiga ah ee ay leeyihiin musalsalkani walaalaha page-kooga saxda ee Kardeşlerim ayaa waxa ay ku faraxsan yihiin heerka iyo dabcan ratingkoogu sida uu u kordhay maalmihii lasoo dhaafay ama xalqadii ina soo dhaaftay, hadda xalqadii 60aad, iyo sida uga kormaray aflaantii ka horreysay marka hore, isagoo welibana kaalmaha ugu horreeya kaga jira hadda musasalaadka dalkaasi Turkiga, walow ay maqan yihiin musasalaad sida Cismaan iyo welibana sidoo kale musasalaad kale oo aada u fara badan. Haddaba daawadayaal, waxaan rajaynaynaa in uu sii hayo ogaanka ama uu ka mid ahaado musasalaadka ugu ratingka fiican sida uu marka horeba u ahaan jiray. Rukac aynu sameynana aad bay ugu faraxsan yihiin, inaguna kulley waan ku faraxsannahay. Sidoo kale anaguna dabcan walaalaha family ahaan annagu waxaan iiga mahad celinaynaa sida quruxda badan ee aada noogu xiran tihiin iyo maalinnimadii shalay ahayd oo aynu gaadhnay 7000 oo subscribers. Runtii waa number aada u fiican, waana aynu idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa maalmaha inugu soo wajahan in aynu gaarno 10,000 oo subscribers, insha Allah. Muuqaalkanina intaasi ayaa uu ku egyahay. Mar labaad ayaan idiin mahad celinayaa. Isku mahadsantihiin daawashada muuqaalkani. Waa anigoo Muusa, waan idin salaamayaa.